Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal, Xaamud Cilmi Malow, ayaa maanta si rasmi u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland ku matalaya gobolkani Awdal, doorashada la filayo in sanadkani bisha May 31-keeda ka qabsato guud ahaanba Somaliland. Goobtani ugu shaacinayey Xaamud Cilmi Malow inuu yahay musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga UCID ee heer qaran. Ugu horreyn waxaa kasi ka hadlay Xaamud Cilmi Malow oo maanta shaacinaya inuu yahay musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isagoona arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Anigoo ah Xaamud Cilmi Malow, waxaan maanta halkan u taaganaya inaan ka shaaciyo hankayga siyaasadeed, taasoo aan u taaganahay musharaxnimada golaha wakiilada ee dhacaysa sanadkan 21-ka, 31-ka bisha Maay, inaan u taaganahay musharax golaha wakiilada ah oon ka sharaxanahay xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka. Sidaa ayaan u sheegayaa taageerayaashayda meel kastoo ay joogaan, waddanka gudihiisa, dibaddiisa, kuwa tuulooyinka geedaha hoostooda xataa kuwa jooga. Waxaan u sheegayaa inaan maanta hankayga siyaasadeed halkan aan ka shaaciyey. Muddana waa iga sugayeen taageerayaashu oy lahaayeen 9-kii sane u dambeeyey sabla iga sugayo lahaa waa xildhiba. Waxaan u sheegayaa maanta inay bannaanaatay, ay habboon tahay xilligii ay magaranaysaa bannaanayd in aan shaaciyo maanta ay saas tahay. Waxaana isku soo beegmeen, alxamdulilaah, shaacintii rasmiga ahayd oo maanta guurtu ay ku dhawaaqday iyo tayadu ay isku soo beegmeen. Taasina waa hawl gaara oo muhiim.
Dhankooda waxay halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, iyo Khaalid Bullo ah xogayaha xisbiga UCID ee gobolkani, waxayna ay si balan u soo dhoweeyeen musharaxiinimada Xaamud Cilmi Malow oo ka sharaxan xisbiga UCID ee gobolka Awdal una taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa hadalooda ka mid ahaa.
Waxaan soo dhoweynayaa musharax Xaamud Cilmi Malow oo maanta xarunta gobolka horteeda iska shaaciyey inuu u taagan yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal. Waan soo dhowaynaynaa. Soo dhowow xildhibaan, in badan baan ku sugaynay, insha Allah waad soo bixi.
Waxaan maanta halkan u taagannahay shaacinta musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Awdal, ahna waxa weeye mas-uul ka tirsan xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Xaamud Cilmi Malow, oo aan leenahay runtii waxa weeye waa nin u qalma isa shaacinta uu isshaaciye iyo musharaxnimadaaba. Waa nin buuxin kara maanta boos badan oo aynu tabaynay ka bulsho ahaan iyo ka bulsho Awdal ahaanba. Waa nin haysta taageeradiisii, annaguna aanu garab taagannahay.
Qof kasta oo sharaf leh oo gudi kara xilkiisa maanta anagu waxaan diyaar u nahay inaanu ka qabano oo intii soo buuxisa shuruudaha uu leeyahay qofka xildhibaanka doonaya. Marka walaalkay Malowna waxaan leenahay kusoo dhawow, annaguna garabkiisaan taagannahay. Gobolkan waxaan u sheegaynaa in ninkaasi la dooran karo, uu leeyahay inta shuruudada qofka bini'aadanka lagu doorto. Marka isagana waxaan leenahay taageerayaashiisa iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga UCIDba in ay ninkaas garab galaan, doortaana.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay Cumar Miicaad, xogayaha xuquuqlisaanka xisbiga UCID ee heer qaran, ahna guddoomiyaha guddida kala xulista xildhibaanada iska sharaxaya xisbiga UCID ee gobolka Awdal, kana mida guddida heer qaran ee xisbigaasi ee soo kala xulaya xildhibaanada iska sharaxaya xisbiga UCID, iyo Cabdisalaan Ibraahim Tube oo ah mas-uul ka tirsan xisbiga UCID, waxaana ay sidaasi lamid u soo dhoweeyeen musharaxnimada Xaamud Cilmi Malow oo ka sharaxan xisbiga UCID.
Halkan waxaan ka soo dhoweynayaa xildhibaan Xaamud oo u taagan golaha wakiilada, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leeyahay soo dhowow, waa kan agtayda jooga. Waa nin xisbiga ku soo jiray muddo fara badan, waa nin u qalma maxaa hedaanay inuu isku sharaxo xisbiga dhexdiisa iyo gobolkaba. Anigoo ah maxaa hedaanay guddida kala shaandhaynta heer qaran, ahna guddoomiyaha gobolka maxaa hedaanay kala shaandhaynta ee heer qaran iyo heer gobolba, waxaan leeyahay dhammaan waxaan halkan u soo jeedinayaa oon u mahadnaqayaa guddida gobolka, guddoomiyaha, xoogayaha iyo xoogayayaasha kaleba dhammaantood. Waxaan filayaa in shaqada lanoo diray ee lanoo egmaday aan uga soo bixi doono sidii maxaadaana igu muddo karsanayd haddii Ilaahay.
Waxaan markaa intayaduba ku soo dhowaynaynaa halkan ninka maanta xisbiga ka soo shaacabay ee ugu horreeya ayaan odhan karaa, haddii aanan qaldanayn, gobolka Awdal, Xaamud Cilmi Malow. Siduu idiin sheegay ninkaasi waa sax, waan garab taagannahay. Waa nin murashax caadi ah oo waddanka u dhashay oo dhaqanka yaqaan oo dadka hagi kara.
Oo annagu aan ku kalsoonahay inuu halkii uu joogo uu ka keeni karo natiijo wanaagsan.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.